Askari ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ayaa isku holay anfurinta dadka danta yara ee ku nool magaalada Muqdisho, sida warkan oo inooga eegayo wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Garashada aadanaha waa mid Alle uu ku manaystay ruuxii uu doono, taa oo ah mid qof walba uusan nasiib u yeelan marka laga reebo ruuxii uu Alle ugu deeqay. Cismaan Salaad Daahir oo loo garan ogyahay Atooraha Badda waa askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sidoo kale waa aabbaha laba carruur ah. Maanta kama hadleyna shaqada uu u hayo qaranka. Cismaan Salaad Atooraha Badda waa samafale isku howlay garabsiinta dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho, isagoona afuriyo ku dhowaad 200 oo qof maalin walba, kuwaasi oo marka ay arkaan usoo kala carara iyaga oo ku qaylinaya Atooraha Badda. Cismaan Salaad Atooraha Badda ayaa igaga sheekeeyey xilliga uu bilaabay howshan samafalka iyo waxa ku dhaliyey.
Horta asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin. Howshan waxaa bilaabay mar horaa bilaabay, muddo badan waa wadaa, ilaa iyo maaragtay 8 bilood, 9 bilood meelahaas waa wadaa. Waxa igu kalifana waxaa waaye dhibaatada wadankeena ka jirto, maaragtay dadkeena, maaragtay walaalaheena oo dhibaataysan oo baahi meelaha maaragtay ku hayso, dad afur la'aan haysanin, dad ciyaal yaryar oo ooynayo oo iid haysanin. Waxa igu kalifay intaas waa. Wallaahi horta shaqada qaranka au hayo iyo shaqadan shaqada aa hayaaba kii qaranka ee taaba shaqadii qaranka waa shaqada hayo, waayo anana haddaan nahay ciidanka booliiska haddaan nahay iyo ciidanka qalabka sida haddaan nahay, waxaa loo baahan yahay inaan u naxariisano dadka walaalaheen oo masaakiinta oo dhibaataysan oo maaragtay iska tanka yar, inaan u naxariisano waa wax loo baahan yahay. Wallaahi dadka isku mid ma ahan, dadna waxay leeyihiin waa fiican tahay, shaqo fiican haysaa, hore u soco. Dadna waxay leeyihiin dadka masaakiinta ma ku qaraabanaya, ayagoo awalba waxba siinaynin ayay waxay rabaan inay inaha lay ka fiirsadaan ilaa qofka uu ka dhintay ay rabaan inay sugaan. Wallaahi caqabad way jirtaa, caqabado badan aan kala kulmay, sababtoo ah macnaha waa hatirtaan marmarka qaar waxaa waa dadka masaakiinta markaa soo dhex galo, dadaa isku dayaya inay maaragtay nala burburiyaan oo maaragtay dadka masaakiinta oo ka xaasidnimeeyaan waxaa siinayno. Saas ay tahay labiska xataa maaragtay anoo wato xataa miilu qiimeynayaan, indhahay farkiisu kale waxay leeyihiin Atooraha Badda adi askari ma batiidba ee baxna dhaaf. Haa, wallaahi fariintaa tiraayo waa dareemi jirtiin markii maaragtay adoo maanta oo dhan sooman galaas aa cabti oo maaragtay biyo eh iyo maaragtay raashin yaraa cunta aa wayso, dhibaatada ay leedahay waxaa dareemi karo qof macnaha soo maray baahida iyo duruufta.
Mid ka mid ah dadka uu afuriyo maalin walba oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ii sheegay in howshan uu hayo Cismaan Salaad ay tahay howl adag, balse u baahan dulqaad iyo garasho.
Ismaaciil shaqada uu hayo waa shaqo aada muhiim u ah marka aad fiirisid yacni duruufaha ka jira magaalada iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wallaahi waa nin aad u howlkar ah, fikraddiisu aad u fiican tahay, sababtoo ah dadka waxaa ugu wanaagsan bini aadanka qofkii qof waxtara yaa dadka ugu wanaagsan. Soomaaliyana maanta waad arkaysaan dumarkii, ciyaalkii, raggii kulli waxay sugayaan wax yaroo ay ku afuraan.
Ismaaciil Salaad oo u taqaanaan Atooraha Badda, shaqada uu u haya qaranka iyo howshan samafalka ah ee uu qabto waa howl in laisku qabto ay adag tahay, balse isaga ayaa go'aansaday in dadka danyarta ah ee aan haysan afurka uu afuriyo. Wuxuuna ii sheegay in howshan ay ku dhiirigeliyaan dadka Soomaaliyeed marka ay arkaan. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.